Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahdi Maxamed Maxamuud oo aad u garan ogtihiin Mahdi Murtile. Halkan waxaan rabaa inaan ku qabto tix gabaya oo la magac baxday Dhaxalfaan. Waxay soo baxday tixdani 26-dii bishii Agost 2019-kii, waxayna leedahay sida tan tixdu: Leeskama dhige dharkaaga, leeskama dhige hobalimo hoba waheley wayaabala. Dhadu waa qur-aanko la dhigay dhaar wacad waaye, gabayguna dhigmaal waaye iyo hadal dhammaadkiiye. Dhabbihiyo anoon kala baxayn meesha lagu dhowro, dhaqso aan dureeriya murtidu waa dhegi hortaale. Habdhacaalka hiba loo dhashaa laysku dhaafaaye, intou dhaal ku gara karo balaan soo dharaan dhiriyo, anoon dhababacayayn balaan gogol dhignuu yeelo, kamuunaan dhayaa diirahayn baalku dhigi waaya. Dhedhan hadal haddoo leeyow dhagaha deeqaahe, dhammaantiin si aad ula dhacdiin aan dhiftin u yeelo, wixii laabta kaa dhooban oo kugu dhex nuuxsaayo, annaa dhowr iyo toban jeer isjiri maaha dhalanteede, dadka ugu dhawaaq goorba kuu dhega nuglaadee. Runta lagama dhoontee horaad uga dhaxoobsee, dhaxal faantix leyda ayaan soo dhigdhigayaahe, iga hooya wow dhici rabaa dhowr iyo toban meele. Dhegta horsha idinka adhow dib u dhaniinsaahe, dhiildhiilni maahe warkaan dhiirigeli waayey, ruuxaan hal dhiifaalihin dhayal haguumooda. Dhudda gabay haddaan sii galee ararta sii dhaafo, Soomaalida dhaqaalaha kolley laga dhamay waaye, Soomaalida dhalaalada kolley laga dhamay waaye, sooyaal iyo waxay dhaqan lahayd ruuxna dhimi waaye, dhaxal iyo waxay raad lahayd dhiiqa lala waaye, dhismo iyo albaagay lahayd dheeligeli diiday, inkastoon dhalmaashownayoon suur la dhididsaynin, oo dhalacalaydeenu tahay dheefta ugu liidan, oo raashin dhaydkiisu dhacayna lagu soo dhoofsho, annagoo dhib diidayno ee tacabka dhuumayno, waxse aan dhabtiiga go'ayn dhaqanku waa duuri. Dhowr iyo toban jirkaygii haddaan dhinac ka suureeyo, dhugashada xasuusta leh haddaan dhab uga faalle, dhugashada xasuusta leh haddaan dhab uga faalleeyo, ciddu dhiray carrooyay laheed dhiila iyo wiilal, digsiguna dhulyaalow wahay jaaba lagu dhoobo, ama dhagaxyo kaaliimaha laga dhigaa reeda, dhuxushuna ma oolina qoryaa lagu dharoobahayay, dhaydana ganuun doobayaa lagu dhex maalay. Dhaqashada nimcoolaydu waa dhereg astaanteeda, ari iyo la'a noo dhalay iyo geela dhidiga, dhundhus iyo maraaya kuwii dhulalka aan joogno, dhafaruuga mirihiisa iyo kumashka dhiimaayo, dhabay neefki daaqaan marnaba gaajo dhaloleyna, ma dhukaama weeyaan ratigii dhumay daliiqaay. Gabalka iyo dhammaagana cunaa dhaanka dabadiisa, inkastoo dhaqaalaha adduun dhuuni naga haayo, oon dhagaxyo ceeriima iyo dheeman dugsanayno, ha yeeshee dhabiil daacadnimo laga dhammaa waaye. Asaageen dhaba igu jiraan dhaxalku faankeeda, maan shidaalka soo dhuuqanoon beerta dhegaxaarno, badda dhumucda weyniya balmaan dhugana khayraadka dhashood niman ilaa waanahoo dhumiyey taariikhi, dad dhukaamayuuba aan horaan laga sugayn dhiige, dhiftin xiran dadaan furi karayn dhoohan gebigooda, dhorog dhogoraan naloo yeelin oo yeertiyaa dhiman adduunyadan dhigeednahay xaqiiq dhigana weeyaane. Anigoon ku dheeraan caraadii la tusinaysa, dhiftintaas halkaasaan ku xiray oon ku yara dhuujo, mid kalaansa dhiifaynayaa oonu dhacayaaye, bal dheegaysa Soomaaliyay, dhaxalku waa doore. Iyadoo dhulkii roob ku da'ay dhibicdanaad yaabta, dhirtuna ay magooshe, mirtuna biyaha dhoobayso, dhiinkalaskuna u fiidbaxshay wada dhalaalaayo, ee xodaygu dhiimee kishkuna dhiriq la ciireer, dhulka doogu jiifaan indhuhu dhab uga jeesayna, barraydoo dhegtii wada fidee loodu ka dhargayso, rawna u dhawaaqee orgagu dhabarti waaqaayo, galalkuna dhunxaayaan qofkii aayar dhex istaag dhaayii markaas lagu arkaan dhabu damuuqsayne, bal dheegaysa Soomaaliyay, dhaxalku waa doore.
Kuma ekayntaas dheemanka iyo dhaxalka Soomaali dhowr bilood haddii loo baxaan laga dhammaayay, waa inaan dhallaankeenna iyo dhalintabuu sheegno in mid loo dhigo uusan jirin dhaxalka Soomaali. Haddii ay dhaqaalay rabaan ama ku dheelaanba, dhimashada intaan moognahay aan kini dhawaaqnaahe, dhaxal sugaha maantoo baraad dhanagsa doonta. Dhimashada intaan moogahaan kini dhawaaqaahe, dhaxal sugaha maantoo baraad dhanagsa doontaahe, hala dhowra sooyaalku waa dhalashadiinniya ooyo guryaan idinka noqon dhaxalku waa doore. Dhaxalkaad leed ku dhaharo, dhaxalkaad leed walaalow, dharkaaga leeskama dhige ku dhaharo, dhaxalkaad leed dharkaaga leeskama dhige ku dhaharo, dhaxalkaad leed. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.